Miyaa la gaaray wakhtigii dunida la dhaafin lahaa madaxweynihii ugu madaxadka iyo ninka dunida qarka u saaray dagaal nuclear? Maxaa ka jiray iskudaygii dilka ee madaxweyne Putin 100 cisho kadib dagaalka Ruushka uu ku galay Ukraine? Maxaa natiijo laga helay? Yaa ku jabay? Ma Yurub, ma Ukraine, mise Ruushka? Nabaday daawadayaal, ku soo dhowaada muuqaal cusub. Fadlan subscribe saaro, sina share garee channelka, saaxiibadiina la wadaaga. Mahadsanidiin. Qofna ma filaynin in Ruushka howlgalkii gaarka Ukraine uu ku galay uu socon doono muddo dheer, ama xitaa Kiev fursad ay u heli doonto inay iska caabiso ciidamada xoogga weyn ee Ruushka. Laakiin 3 bilood oo dagaal adag kadib, xukuumadda Ruushka waa sidee xaaladeeda? Miyay si fudud ku guulaysatay mise gaartay ahdaaftii ay ku gashay waddankaasi Ukraine? Dagaalka ayaa u muuqda inuu yahay mid aad u adag oo ruuxay gebi ahaanba waddanka Ukraine, guud ahaan qaaradda Yurub. Sidoo kale qolo weliba waxay muujinaysaa go'aankeeda. Dadka reer Ukraine waxay sheeganayaan inay difaacanayaan madax bannaanidooda iyo weliba jiritaankooda. Ruushkana waxauu sidoo kale ka fogaanayaa guuldarro iyo weliba xitaa dhibaatooyin kale oo ka soo gaara waddankaasi. Wargeyska caanka ee Faransiiska ee Le Figaro ayaa lagu daabacay warbixin dheer, waxaana qoray Myrol Abader, kaasoo isagu sheegay madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky uu amar adag ku bixiyey 24-kii bishii Februari ee sanadkan, kaasoo ah in tirada ugu badan la geeyo xadka dagaalka uu ka soconayo wakhtiga, islamarkaana ay ka soo gudbeen Ruushka. Inkastoo labada dhinac midna aysan si cad u sheegan khasaaraha dhabta ee ka soo gaaray dagaalka, haddana waxauu madaxweynaha waddanka Ukraine isagu sheegay in 60 ilaa iyo 100 askari oo Yukraaniyiina maalintii ay ku geeriyoodaan. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa khasaaraha culus ee ka soo gaaraya ciidamada Ukraine inuu kaga imanayo gobolka Donbas. Wasaaradda gaashaandhigga dalkaasi Ingiriiska ayaa dhowaan waxay sheegtay in Kremlinka lagaga dilay askar tiro badan intii uu isagu ku jiray dagaalkii waddankaasi Afghanistan uu ku qaaday wakhtigii Midowgii Sofiyeeti. Haatan ay ka badan yihiin tirada markaa lagaga dilay waddankaasi Ukraine. Warbixinadu waxay tilmaamayaan inay jiraan dhowr arrin oo oggolaanaya in la helo qiyaasta tirada askarta kaga dhimatay labada dhinac tan iyo dagaalka Ukraine uu bilowday. Waxaa jiray bayaan hore kaga soo baxay Ruushka 25-kii bishii Maaj, kaasoo isagu lagu sheegay in lagu dilay in ka badan 1300 oo askari, laakiin Ukraine waxay sheegeen tirada dhimashada Ruushku inay gaarayaan 30,000 oo askari. Khubaro dhowr oo waraystay wargeyska Le Figaro ee waddankaasi Faransiiska, khubarada uu waraystay wargeyska Le Figaro ee waddankaasi Faransiisku waxay sheegayaan in tirada qiyaasta Ruushka lagaga dilay waddankaasi Ukraine ay tilmaamayaan 15,000 ilaa iyo 11,000, walow khabiirka Maraykanka ee Michael Kofman, kaasoo baaritaan sameeyey bishii May, qiyaastii 10,000 oo askari uu ku sheegay in Ruushku ay kaga geeriyoodeen waddanka Ukraine. Dhinaca kale, Ukraine bayaankii ugu dambeeyey rasmiga ee ka soo baxay Kiev waxaa lagu sheegay in tiro ciidama ay kaga geeriyoodeen. Gaar ahaan madaxweynaha waddankaasi Zelenski ayaa sheegay dilka 2500 ilaa iyo 3000 oo askari inay kaga geeriyoodeen, walow khubarada iyagu ay tilmaamayaan in tirada dhabta ay gaarayaan 15,000 oo askari. Laakiin dhimashada askarta ayaa waxay u baahan tahay xaqiijin, iyo sidoo kale tirada dhaawacantay, tirada shaqada ka fadhiisatay iyo weliba xitaa askarta kale ee ka goosatay ciidamada, intuba in la xaqiijiyo islamarkaana la isku eego. Geesta kale, warbixin saxaafadeed ayaa lagu sheegay madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin inuu ka badbaaday shan iskuday dil, waxaana la tilmaamayaa in xaaladiisa aada uga walaacsan yahay, iyadoo sidoo kale ay ku hareereysan yihiin ciidamada ugu fiican marka la eego sirdoonnada caalamka. Madaxa sirdoonka waddankaasi Ukraine, Genaraal Kyrylo Budanov, ayaa sheegay madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin uu ka badbaaday iskuday dil wax yar kadib markii uu gudaha u galay waddanka Ukraine, sida lagu sheegay warbixin lagu daabacay wargeyska Telegraph ee waddankaasi England. Wargeyska Ingiriiska ka soo baxa uu xiganaya Genaraal Budanov ayaa sheegay mas-uuliyiinta Ruushku inay fashiliyeen weerar lagu qaaday Putin muddo 2 toddobaad ka hor, isagoo xusay mas-uuliyiintu ay ku eedeeyeen waxay ugu yeereen wakiilada Qooqaas iskudaygii dil ee lala doonayay in lagu dilo ama lagu khaarijiyo madaxweyne Putin. Sidoo kale Budanov waxa uu sheegay tafaasiil badan inuusan ka bixinin dilka, laakiin haddana waxaa sidoo kale uu tilmaamayaa in waqooyiga Qooqaas ee waddanka Ruushka ay ahayd goob dagaal gooni ay kula jirtay Ruushka. Waxaa la xasuustaa kacdoonnadii gooni ugoosadka ay dhacay sanadkii 1990-kii. Waxaa sidoo kale deegaano kala duwan oo koonfurta Qooqaas saameyntoodu ay ku lahaayeen marka la eego qaabkii looga soo horjeeday waddankaasi Ruushka. Wargeyska Telegraph ayaa sidoo kale tilmaamay in eedeemahan ay ku soo beegmayaan waqti Moscow dhowaan ay ku eedeysay muwaadiniinta Ukraine inay fulinayaan weeraro argagixiso.
Kuwaasoo lala bartilmaameedsaday saraakiisha taageersan Ruushka ee ku sugan koonfurta Ukraine. Waxaa jira warar kale oo sheegaya in Putin dhowaan isagu uu amray in la sameeyo gacmogashiyo gaara si jirkiisa uga ilaaliyo inay soo gaarto kiimikada dilaaga. Waxaa sidoo kale gebi ahaanba uu ka tanasulay caadadiisii subaxdii ay ahayd inuu barkad ku dabaasho, maadaama dhowr jeer uu ka badbaaday, iyadoo sidoo kale la tilmaamayo inuusan doonayn jirkiisa inay gaaraan sunta kiimikada, wax walba u keeni karana uu ka fogaan doono. Marka laga tago iskudayadaasi dil ee uu ku dhawaaqay Budanov ee wargeyska The Sun iyo weliba xitaa The Sun, marka laga tago iskudayadaasi dil ee dhowaan ay ku dhawaaqeen madaxda sare ee Ukraine ama xitaa reer galbeedka warbaahintoodu, gaar ahaan iyagoo xiganaya Budanov oo lagu daabacay wargeysyada The Sun iyo weliba The Times, waxaa la tilmaamayaa inay jireen afar iskuday oo hore la doonayo in lagu khaarijiyo madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Waxaa la xasuustaa booqashadiisii rasmiga ahayd ee Putin uu ku tegey waddankaasi Azerbaijan bishii Janwari sanadkii 2002-dii, iyadoo nin Ciraaqi ah oo la sheegay in xiriir inuu la leeyahay Afghanistan iyo fallaagada Chechnya lagu xiray halkaasi. Waxaa la sheegay inuu qorsheynayay inuu khaarijiyo madaxweynaha dalka Ruushka. Ciidamada ayaa ka war helay qorshaha ninkan uu ku kacayay, aakhirkiina waxaa lagu xukumay 10 sano oo xariga. Sidoo kale bishii Nofembar sannadii 2002-dii tafaasiil dheeraada ayaa mar kale laga helay nolosha Putin, qaabkii la doonayay shirqoolka in loogu dhigo islamarkaana nafta loogu dhaafiyo. Waxaa jiray sidoo kale iskuday dil oo ka dhacay waddankaasi Ruushka, iyadoo sidoo kale gaariga hogaamiyaha Ruushka lala rabay waddo weyn uu soo maray in la qarxiyo, iyadoo sidoo kale mar dambe ay ka war heleen ciidamada islamarkaana ay ka diga rogteen. Saraakiisha Ruushka ayaa la tilmaamaya ilaa maantadan inay si weyn uga hortegayaan wax kasta oo halis ku ah madaxweynaha dalkaasi. Balayska la dagaalanka argagixisada Britain ayaa la sheegay inay fashiliyeen qorshe lagu doonayo in lagu dilo Putin bishii Oktoobar sanadii 2003-dii. Sidoo kale sanadkii 2012-kii sarkaal ka tirsan fallaagada Chechnya oo lagu magacaabayay Adam Osiyef ayaa la xiray kadib markii la fashiliyey qorshe uu doonayay inuu ku dilo madaxweyne Putin. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkeenna, subscribe saaro, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xidhan tihiin channelkeenna.